Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena iyo warbixinada aanu caawa idiin heno. Qodobada aa ku daawo doontaana haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hubka dhigis ku sameeyey ciidamadii beesha Xawaadle ee furimaha degmada Xaradheere kasoo baxay. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa faahfaahinta dagaal qaraar oo maanta ka dhacay gobolka Mudug ee Soomaaliya, kadib markii askartii beesha Xawaadle ee isku dayay inay furimaha baneeyaan islamarkaasina hubkoodu ay la aadaan gobolka Hiiraan. Taliyaha militariga Soomaaliya uu amar ku bixiyey in hubka dhigis lagu sameeyo, iyo dagaalkii qaraaraa ee maanta dhacay, khasaaraha dhimashada iyo dhaawacyada ka dhashay, gulufka militari ee lagu hortegayo in ciidamada qabiiladoodu ay ku noqdaan kadib dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Ceelbaraf. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixin gaar ah taliyaha militariga Soomaaliya oo ku sugan furimaha si uu kaga hortago godoodka ciidanka xoogga ay sameynayaan, islamarkaasina ay doonayaan inay dib ugu noqdaan qabaa'iladooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin gaar ah oo arrintaasi ka hadlayso. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dowladda Etoobiya iyo Jabuuti fooda ayay isdareen, shir xasaasi ahna waxa uu ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo dowladda Jabuuti ayaa shirkan yeesheen. Haddaba maxaa looga hadlay? Maxayse yihiin qodobada saameynaya Soomaaliya ee ay Etoobiya iyo Jabuuti ay ka wada hadleen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog muhiim ah oo la xiriira Etoobiya oo Jabuuti u dabamaraysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma waxaa laga hadlayaa qorsho lagu dhagrayo dowladda Soomaaliya? Warbixin gaar ah ayaana arrintaasi idinkaga helaa. Ra-iisul wasaaraha dalka maanta afka ayuu furtay, waxa uu si qoto dheer uu kaga hadlay colaadaha ka taagan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan colaadaha qabiilka ah iyo colaadahaasi ee sababay in ciidamada qaranka qaarkood ay qabaa'ilo u goostaan, iyo dhacdihii foosha xumeed ee ka dhacday Shabeellada Dhexe. Haddaba muxuu ra-iisul wasaaraha dalka uu maanta yidhi? Waxaan idiin haynaa warar arrintaasi ku aadan, khudbadii yaabka laheyd uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu jeediyey. Puntlandna waxa ay qaaday tallaabo ay kusoo dhaweysanayso dowladda Etoobiya. Haddaba maxay tahay tallaabada maamulka Puntland ay qaaday? Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin gaar ah oo arrintaasi ku aadan. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh eenu halkan kusoo baahino. Waa hagaag, warbixinadeena waxaanu ku bilaabi doonaa xaaladda laga soo warinayo furimaha dagaalka iyo taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo madaxa la galay mashaqo culus kadib markii ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka qaranka ay go-aan ay ku gaareen inay ka baxaan furimaha dagaalka. Ciidankan ayaa hadda bilaabay inay dib ugu laabtaan beelahooda. Si gaar ah ee ciidamada baxayo waa guutooyin isbahaystay oo kasoo jeedo hal beel, beeshaasi oo ah beesha Xawaadle. Ciidankan ayaa ka gadoodsan dhacdo ka dhacday ee degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Raalihaada, waa magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo 7 askari ka tirsan maleeshiyaad inta ay dhexda u galeen iyaga oo dharkooda military wato halkaasi ku xasuuqay oo ku laayay, qaab arxan darana u dilay. Taliyaha militariga Soomaaliya oo ka warhelay gadoodka ka jira furimaha ayaa ku baxay, waxaana ciidanku ay gaareen xitaa xeer ay qaadan waayaan amarka taliyaha militariga oo ay go-aan ay ku gaareen inay furmahoodu ay ku laabtaan. Wararkeen hore waxaa ku daawateen in qaar ka mid a ciidankaas lagu soo dhaweeyey degmada Jalalaqsi iyagoo hubkooda wato, kuwaana waxay ka baxeen aagga gobolka Shabeellada Dhexe, balse ciidankii Mudug iyo Galguduud joogay ayaa iyaguna lasoo wariyey inay go-aansadeen inay furmaha kasoo baxaan. Balse taliyaha militariga Soomaaliya oo isku dayay in arrintaas uu ka hortago ayaa la wariyey in uu ku guuldareystay taliya Odowaa. Waxaana intaasi kadib taliyuhu uu amray in ciidanka goosanayo ee qabiilkooda aadayo in hubka laga dhigo. Ciidan arrintaasi ka hortagaya iyo ciidanka kasoo jeedo beesha gaarka ah ee Xawaadle ayaa foodi isdaray gobolka Mudug. Dagaal jilbaha la isku aastay ayaana halkaasi ka dhacay, iyada oo lasoo wariyey in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Dagaalkaas ayaa lasoo warinayaa in uu markaasi muddo dhowr saacadood uu socday. Ugu dambeynna waxa uu kusoo gabagaboobay iyada oo qaar ka mid a ciidamadii kasoo jeeday beeshaas aynu kor kusoo xusnay ee gadoodka ka dhigtay dhacdadii lagula kacay ciidamadooda qaarkood hubka laga dhigay, qaarna ee xabsiga u taxaabay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage, maadaama qarankoodii ay ka dolbideen arrimo markaasi la xiriira xiisad qabiil. Taliyaha ayaa marka hore isku dayay inuu ciidankan u waaniyo oo uu u sheego in qadiyadaas ee u taalo dowladda federaalka iyaguna ay faraha kala baxaan, balse arrintaas ayaa la sheegay in ay ka biyadiideen ciidamadana ay ahayd ciidamo ay qadiyad ay haysatay. Balse taliyuhu oo arrinkaasi ka carooda ayaa Tallaabadaasi military kula kacay ciidamadaas, waxaana qaarkood lasoo sheegaya in xabsiga la dhigay, walow kuwo kaleetana ay baxsadeen iyagoo hubkooda watana deegaanadooda ay tageen. Waa dhacdo aada u murugo leh oo ka dhacday gobolka Mudug maanta, waxaana arrintaas lasoo wariyey in ay ka dhalatay khasaaro lixaad leh. Beeshan ayaa aada kaga cariysan dhacdadaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay hadaleen xoogan abuurtay. Isla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintan ayuu maanta ka hadlay, waxaana uu si kulul ugu nuunucsaday ra-iisul wasaaruhu fashilka ay wajahaysa dowladdu. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ay wax laga xumaado tahay beelo Soomaaliyeed inay hubka isku qaataan iyo ciidan qaran qaab qabiil in loo dilo. Waxa uu sheegay in maskaxdiisu ay qaadan weysa arrinkaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu yidhi: "Ilaa iyo goorme ayay dadkeenu isdili doonaan oo qoryuhu isku haysan doonaan?" Waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed inay hadda ka shaqeynayaan sidii ay naar ku geli lahaayeen, taasi ula jeedo in dhacdooyinka dhacaya qaarkood inay yihiin kuwo markaasi aysan maskaxdu qaadan karin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta afka ayuu furtay, wax walba oo uu mas-uul dowladeed uu ka sheegi lahaa xaalad colaadeed ayuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay, walow uusan xitar qarin in dowladdiisu ay ku fashilantay in ay wajahdo colaada gobol walba oo Soomaaliya maanta ka taagan. Haddaba warka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kusoo gunaanooday inuu baaq u diro maleeshiyaadka isdariiraya. Maxaa ku biirinaysaa xaaladda ka taagan gobolada Soomaaliya ee beelaha walaalaha ah ay isku gumaadayaan? Warbixinada kale haddaan eegno, dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya kulan muhiim ah ayay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Haddaba muxuu kala hadlay ama maxay ka wada hadleen Etoobiya iyo Jabuuti? Kulankan waxaa xusid mudan inuu yimaaday saacado uun kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu kasoo tegay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Labada dowladood waxaa lasoo qaaday oo la gorfeeyey, sidaanu xogta ku helnay, arrimo ay kamid yihiin heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray, iyo sida Turkigu ay qeyb ay kaga noqon lahayd, aan iraahday sida Jabuuti dowladda wadanka Jabuuti ay qeyb ay kaga noqon lahayd xulafada Etoobiya ee dowladda Soomaaliya ku cadaadinayso in la hirgeliyo damaca Etoobiya ee ah helitaankeeda inay soo gaarto badda cas. Lama shaacin war-saxaafadeed rasmi ah, balse waxaa keliya lagu xusay kulanka in lasoo hadal qaaday arrimaha la xiriira wadahadaladii ka dhacay magaalada Ankara ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo sida Etoobiya iyo Jabuuti ay ka wada hadli karaan arrimaha gobolka ee muhiimka ah iyo danaha labada dowladood ee ku gudaaman xaaladda gobolka. Arrintan waxaa loo fasiray in Etoobiya ay u dabamareysay Jabuuti marka la eego dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama madaxweynihii qaranka u dhawaan uu halkaasi uu kasoo tegay. Waxaana ay Jabuuti iyo markaasi Etoobiya ay hadda ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirkooda iskaashi, iyadoo mar walba wax walba laga eegaya danahooda gaarka ah. Haddaba qodobkaas aragtidaada hoos ayaa ku reebi kartaa. Dhinaca kale haddaan fiirino, maamulka Puntland waxa uu canshuur dhaaf u sameeyey gadiidka ganacsi ee ka yimaada gobolada Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waa dhacdo ka duwan dhacdooyinka kale marka la eego xiriirka ganacsi ee Puntland kala dhexeeyo gobolada Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada Etoobiya. Waxaa dhacdadan ay ka dhigan tahay in iskaashi weyn ay Puntland ay ka shaqeynayso inay la sameysato Etoobiya oo ku dhisan arrimo ganacsi, halka dhinaca kale ay dowladda ama maamulka Puntland ay canshuur aada u badan ay saarto maamul goboleedyada kale ee adeegyada ganacsi ee kaga yimaada. Balse canshuur dhaafkii u sameysay Puntland maamulada Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka, ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid ay xulufeysi ay kala xulufo ay kaga dhiganayso Etoobiya. Wararkeena caawa naginta. Fadlan daawada, haddii aad intaan nala soo gaarteen, nagu soo bir muuqaalka laag leh, aragtida wax walba ood u aragto dib u dhiska dalkeena nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Nabadgelyo.